Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaanu idinku yeedhnay annagoo ah guddida difaaca ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA inaanu idinla socodsiino halka ay marayso wariyaashii xidhnaa. 13-kii bishan Abril 2022-ka waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 17 wariye oo laba ka mida ay haween ahaayeen. Labada haween waa la sii daayey. 15-kii kale ee wariye oo ilaa hadda xidhan waxay maxkamadda markii ugu horreysay dowladdu horgeysay maanta. Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay xukun ah in xabsiga lagu sii hayo muddo 5 cisho ah oo rumaan ah. Aad baan uga xunnahay runtii SOLJA ahaan suxufiyiintaas qaabka loo xidhay, qaabka loo hayay iyo tacadiga ku dhacay oo qaarkood ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Labada hablood la sii daayeyna midkood ay dhaawac ahayd, Naciime Cabdi, oo ilkaha iyo garabkaba ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Laba wariyoo kale oo kuwa xidhan ka midna waa dhaawac. Mid ka midii xanuun buu leeyahay oo uu ku dhex xanuunsaday xabsiga intii uu ku jiray. Arrimahaas oo dhan aad baanu runtii uga xunnahay una cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabkii markii hore loo qabqabtay wariyaashaas oo qaarkood aanay wax howlgalaba ku jirin ee waddada iyagoo iska maraya loo gartay wariyayaal oo la qabtay, qaarkood xarumahoodii iyagoo ku jira howlgalkoodii maalinimo loogu galay oo qalabkoodii la burburiyey oo kamaradahoodii la qaatay, iyagiina xabsiga loo taxaabay iyagoo dhaawacyo qaba oo la dhibaateeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo oo tacaddi noocaasi uu Somaliland oo 30 jirsatay maanta ama 31 jirsanaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada halka ay ka gaadhayna aynu la soconno, in ay ka dhacaan tacadiyo noocaas oo kale iyo weliba saxaafaddii ay ku dhacaan. Aad baan u cambaaraynaynaa SOLJA ahaan. Waynu ognahay saxaafadda Somaliland hirgelinta dowladnimada iyo nabadeynta iyo dimuqraadiyadda doorka ay ka qaataan iyo kaalinta ay ugu jiraan qarankan iyo halkay ka soo bilaabeen wax iyo halkay maanta marayaan. Runtii waa wax qarankani ku faano warbaahintu marka uu saxda yahay ee aanu iyaga ujeedo kale ka lahayn. Laakiin waxaanu ka xunnahay marka iyaga tirada u arko ama qof ka mida haddii ay u arkaan inuu qalad ka dhacay, qaabka ay uga faa'iidaystaan ama ay u dhibaateeyaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaa xusid mudan iyadana, iyadoo wariyaashaasi ay xabsiga ku jiraan, in qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ay si tiiqtiiqsiya runtii ay warbaahintu la soo fadhiistaan in ay warbaahintu dhaliil leedahay ama dhibaato geysatay. Cid kastaa dhaliil way leedahay, siyaasaddaa le, ganacsigaa le, suxufigaa leh, Somaliland oo dhan baa dhaliil laga waayi maayo cidna. Laakiin in jaanisyada la isaga faa'iidaystaa waa arrin aan iyadana cambaaraynayno. Saxaafadduna siday horeba u ballan qaaday way ka fiirsan doontaa siyaasiyiinta ku talax tagay arrimaheeda. Waxaan idiin sheegayaa magacyada 15-ka wariye ee la xidhay, maxkamadda saaka la horgeeyey ee maxkamaddu soo xukuntay. Waxaana kala yihiin sidan: Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galeyd oo u shaqaynayay BBC da, Maxamed Cabdi Ilig, mulkiilaha MMTV, Caydaruus Maxamed Axmed, Goobjoog TV, Axmed Nuur Samraawi, Bulsha TV, Axmed Saciid Xasan Shimaali, Horn Cable TV, Axmed Maxamed Yuusuf, Saab TV, Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Horn Cable TV, Maxamed Suldaan Axmed, Horn Cable TV, Khaalid Maxamed Aleeli, Horn Cable TV, Ayaanle Cabdi Buuni, Horn Cable TV, Mustafa Maxamed Cabdi, Horn Cable TV, Cabdifataax Maxamuud Ismaaciil, Horn Cable TV, Xuseen Axmed Abees, Somnews TV, Maxamed Jamaal Jirde, MMTV, Cabdiraxmaan Cali Khaliif, Gobonimo TV. 15-ka wariye ee maxkamaddu saaka kusoo xukuntay shanta cisho in lagu saayo xabsiga, magacyadoodu waa kuwaas. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland in ay cadaalad helaan wariyaashaasi iyo hay'adaha garsoorkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay xorriyaddooda si deg dega ugu soo celiso, maadaama oo aanay jirin dunuub iyo dembiyo ay faraha kula jireen intaas oo wariyey. Runtii waa tiro aada u badan, 15 wariye oo Somaliland lagu xidhay. Marka ay dunida gaadhana dhaawaceeda iyo dhibaatadeeda iyo magaca aynu ku faanee dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka iyo nidaamkaas oo dhan dhaawac weyn bay gaadhsiinaysaa. Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay.
In wariyaashaasi sii xidhnaadaan iyadoo aan sharciga loo marin markii horeba qabashadooda. Waxaan soo jeedinaynaa in si shuruud la'aan ay usii dayso xukuumaddu, xorriyadooda dhaqso loogu soo celiyo. Hay'adaha garsoorka ee arrintooda loo gudbiyo waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa in ay cadaaladda waafajiyaan haddii kiiskooda la furo wariyaashaas. Waxaanu ka xunnahay mar walba inay soo noqnoqdaan tacadiyada ku dhaca wariyaasha, oo baryahan dambe aad moodaysa inay sii badanayaan halkii aan rajaynaynay annagu inay sii yaraadaan, oo xadhigga iyo tacadiyada iyo jirdirka loo geysanay saxaafaddu ay meesha ka baxdo. Waxaad moodaa runtii inay kor u soo kacayso, taasina waa ayaan darro kale, waanaanu ka xunnahay, aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa mar walba in sharcigu sarreeyo oo aan wax kale lagu maxaa la yidhahdaa xallin arrimaha jira. Ciddii cid ka cabanaysa ay sharciga marto. Ii qaba iyo ii xidh iyo ii caburin dee inaga socon maysaan filaya.
Gudoomiyaha guddiga difaaca ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, guddoomiyuhu isagaa dhameeyey hadalkii. Waxaase doonayaa inaan ku daro oo aan isdul taago xaaladda laba wariye oo mid uu yahay Maxamed Cabdi Ilig, wakiilaha MMTV, oo isagu xaalad caafimaad darro ay soo waajahday intii uu xidhnaa ilaa maalintii la qabtay oo 13-ka bisha ahayd iyo ilaa iyo maanta. Maxamed Cabdi Ilig xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Waxaanu ogaanay in uu marmarka qaarkood xataa naqasku uu qabtay oo uu xaalad cakiran oo caafimaad uu galay, wax gargaar caafimaada iyo dhakhtarna aanu helin. Marka waxaanu ku baaqaynaa oo aanu si deg dega ugu baaqaynaa in Maxamed Cabdi Ilig, weriyaha xanuunsanaya ee xaaladda caafimaad ay la soo daristay, inuu helo daryeel caafimaad. Waxaa sidoo kale jira isna weriye dhaawacyo loo geystay oo dakharo ay ka mid yihiin, waa weriye Axmed Shimaali. Isagana xaaladiisa caafimaad dhaawacyadaa soo gaaray darteed ma fiicna, mana u helin wax daryeel caafimaada. Sidoo kale waxaan iyadana ku baaqaynaa in sidoo kale weriyahaasi si deg dega uu helo daryeel caafimaad oo xaaladiisa la eego oo goob caafimaad la geeyo. Guud ahaanna weriyaasha maanta la rumaangareeyey guud ahaantood waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah ay xorriyaddooda u helaan, maadaama aanay ku kicin, sidaanu aaminsannahay, falal liddi ku ah madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aanay ku kicin falal liddi ku ah amniga, ee arrintooda uun ahayd shaqadii iyo waajibaadkii ay gudanayeen ee caadiga ahayd ee suxufinimo, taasi oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Miduma doon inaan ku daro, guddoomiyaha guddiga xuquuq difaaca ee SOLJA ayaa dhimiyay hadalka, laakiin waxaan xoojinayaa un in ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee 15-ka guddi fulinood ay go'aan ku gaadheen oo ay taageersan yihiin saaxiibadooda 15-ka wariye ee ku xiran ee xabsiga Hargeysa. SOLJA waxay u taagan tahay inay difaacdo, u doodo. Saddexdii cisho ugu dambeeyey SOLJA waxay heegan ugu jirtay sidii wariyaasha loo sii dayn lahaa. Habeenkama seexan, waa saaxiibadood, way garab taagan yihiin. Marka saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa inaanu garabkooga taagannahay oo iyagaan dhisayno oo aanu difaacayno oo xuquuqdoodii oo aan saddexda cishaba jiif iyo joogba aanu istaag weynay sidii qaabkii iyo nidaamkii loo sii dayn lahaa. Hadalkooga, fariimaha beesha caalamka, kuwa gudaha intaba heegan baanu nahay. Marka saxaafadda waxaanu sheegaynaa inaanu garabkiina taagannahay. Ogaada, ogaada, ogaada. Waa mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.